Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka. Sidaan idiin sheegay hadda ka hor, waxaan dalbaday camero. Camerihii Canon ku yimid, alxamdulilah. Laba light hadda meeshan yaallo oon isku daya inaan idin tuso. Waxaa kale oo maqan dhowr wax oo kalaa maqan. Tripodki wuu imaaday, alxamdulilah. Waxaa maqan lenses cusub aan raba inaan ku dhejiyo iyo filter inaan ku dhejiyo aan u baahanahay yaa ka maqan, laakiin inta badan hadda way imaadeen. Waxaan rajeynaya berri inay imaadaan inta kale. Waxayna la soo daaheen coronavirus a jiro, marka Amazon waa iska garanaysaan, wax badanay la daahaysaa. Qofkii rabo in uu gatana bahaladaas hoosaan gelinaya insha Allah linkiga. Wax affiliate iguma jiro, Amazon affiliate malihi, weli meeshaas ma gaarin, laakiin calaa kulli xaal insha Allah waxaan rajeynayaa in ay videoga qualityga sida hore ka roon yahay. Hadduuna ka roonayna, then I guess my telefonkeygaaba ka roonaa cameraha. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo shan five reasons to start a web design agency. Saa ogtiin, aniga waxaan leeyahay web design agency oo waxaan dhisnaa websiteyada gobolka Minnesota ku taalo, Sahal Solutions aa lahaa. Websiteka naga aadi kartaan. Waxaan soo bilaabay si rasmi ah, waxaan usoo bilaabay 2015-kii dhammaadkiisa ilaa 2016-kii, 16-kii official u bilaabay agencygan. Markaa waqti dheera soo socotay, waxyaalo badanaan ka bartay aniga oon jeclahay inaan ila share gareeyo. Dad badan waxaa jiro dhaho micnaha business aan rabnaa inaan bilaabno, laakiin markay noqoto web design agencyga especially, waxyaalo badanaa iska jiro. Waxaan rabaa shan qodob inaan ka hadlo oo ku fiican tahay web design agencyga. Insha Allah video kale waxaan uga hadli doonaa shan qodob ayna ku fiicnayn oo challenge inay ku tahay business kasta ama ganacsi kastoo bilaawdana. Saa ogtihiin, waa challenges uu leeyahay. Marka mar kasta ood wax bilaawdo, waa inaad niyadda ku hayso waxaan micnaha waxay leeyihiin downfall iyo waxay leeyihiin up. So markii aad bilaabayso, inaad niyadda ku haysid waxaan ma ahan 100% ma noqonayso wax micnaha qurxan oo inaba caadi ahayn. Marka waxaan ku bilaabeynaa shanta five reasons. Waxaan ku bilaabeynaa mid ugu horeyso: way fududahay in la bilaabo. Kaagama baahno office, kaagama baahno lacag fara badan. The only thing waxaa waa inaad haysatid computerka, waa inaad haysatid hab micnaha ku print gareyn kartid flyers ama business cards aad ku print gareyn kartid. Kadibna that's it, waa marketing aad sameynaysaa. Marka so marketingka iyo business cardka, flyerska, waxyaalahaas lacag kaaga baxayn ma ogi, wax micnaha ma jiro oo haba yaraatee lacag aad badan kaaga baxayso. Marka web designka waxaan dhihi lahaa definitely 100% bilaawgiis markaa bilaabaysid lacag badan maha, laakiin haddii aan lagu aqoonin, ogow, way adag tahay inaad client heshid. So dadka badanaa waxay sameeyaan, way bilaabayaan wixii, cabaaray wadwadayaan, kabacdi markay waayaan dad micnaha u imaanayo, way iska dhaafayaan. Taasna waa qaladka ugu weyn waayo. Waa in aad niyadda ku hayso dad kuma yaqaanaan, ma yaqaanaan waxaa samayso, lama yaqaan informationkaad inuu saxiyay in kale, dadka micnaha kuma garanayaan. Marka waa inaad dadka isbarto ko. Midda labaad waa in aad haysatid micnaha waa inaad portfolio leedahay ama website. Waa inaad dadka micnaha qaarkood aad markaa bilaabaysid aad ku samaysid si raqiisa si ay dadka ku bartaan. Hadda ka hor 100 jeer aan ka hadlay. Markii ay dadku bartaan kabacdi oo la yaqaano qofkan web designer waaye, markaas kabacdi waxaa sameynaysaa more organize iska dhigaysaa, wixii isku dubrinaysaa. Marka ugu horeyso way fududahay, laakiin ogow, fududaanshahaas micnaheeda ma ahan in ay si client si fudud ku helaysa ma aha. Marka waa inaa niyadda ku hayso way adagta client sida lagu helo bilowga. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye web designka wuxuu khatar ku yahay, ma aha wax hal industry ama hal micnaha market uu focus gareynayo. For example, web designka waxaa lagu sameyn karaa haddii aad maqaayadaha u tagtid web design u baahan yihiin, haddaa bangiyada u tagtid web design u baahan yihiin, xawaaladaha haddaa u tagtid web design u baahan yihiin, dukaamada yarka web design u baahan yihiin, shakhsiyaadka, siyaasiyiinta, dadka influentialka eh, qof kasta website u baahan yahay. Marka micnaheed waxaa weeye adiga marketkaada waa furan yahay, oo micnaha waxaa weeye ma aha wax micnaha ku eg dad gooni ah oo aad focuska saaraysa, ma niche maaha. Marka saasuu ku fiican yahay. Badanaana markii hadhowdii aad kortid oo noqotid web design weyn, waxaad samayn kartaa niche down aad samayn kartaayo, group aad focus garayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa aniga waxaan website u sameeya oo keliya small businesses, ganacsatada yaryarka, iyo waxaan u sameeya middle business, wax noocaas. Marka marketkaada aada u wen yahay ama poolkaada ama meesha aad ka helaysid dadka clientska ama dadka macaamiisha aad buu u badan yahay. Marka ma ah wax adag maaha inaad heshid client, ogow. Laakiin badanaa micnaheeda maaha client kasta inaad kasoo qaadato maaha.
Aniga experience ahaan, from waxa aniga arkay, clientska ugu lacagta yar ugu dhibka badan. Runta haddii laga hadlo, mar kasta ma aha arrintaas, laakiin inta badan 80% waxaan dhihi lahaa clientska kuula imaanaya marka hore ku dhahayo, "Niyahow, lacag ma haysti, waxba ma haysti, lacagta in ay ka raqiisaan rabaa, iga dhin." Waxaan lacag yaraa leedahay, lacagtii wuxuu ku leeyahay iga sii dhin uu ku leeyahay. Isla markaas annaga Soomaali haddaan horta wax naga waa iska raqiis marka horeba. Kambaniyada waaweyn oo website sameeya haddaa u tagtid, waxaa lagu leeyahay dhowr kun oo dollar, laakiin Soomaalida gudaheedii alba raqiis iska ahaa. Marka haddii aad qof aragtid sii raqiisinayo wixii oo dhahayo iga dhin, wax iga dhin dhahayo, micnaheedu waxaa weeye there is a problem. Problem waxaa jiro ka badan kaas oo web design ka badanaa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa experiencegayga, qof kasta micnaheeda ma ahan inuu yahay client fiican, micnaheeda ma aha. Marka taas niyadda ku haya. Waxaan kale oo uu ku fiican yahay number three, freedom iyo xurriyad, meel kasta aad ka shaqayn kartid. So web designka wuxuu ku fiican yahay, kaba soo qaad meel kale aada, magaalo kale, qofaa kusoo wacaya dhahay website aan u baahanahay, isla markaasba adiga oo meesha fadhiyo waad ka dhamayn kartaa wixiisi. Waxaad dhihi kartaa, "Maxaa u baahan tahay? Website noocee ah? Meeqaa budgetkaada waa meeqa?" Wixii o dhan aad isku dubaridaysaa. Insha Allah video aan ka sameyn doona exactly sida loola hadlo clientska, informationka u baahanta inaad ka qaadatid clientska. Marka informationkii u baahneed markaa ka heshid clientiga, uma baahna inaad u tagtid client. Mararka qaarkood, yes, hadduu client weyn yahay oo lacag badan uu bixinayo, badanaa waxay u baahan yihiin qofka inuu imaado xafiiskooda ama xafiiskaada imaadaan, aad u sharaxdid wixii, aad PowerPoint camal u samaysid. Laakiin client yar hadduu yahay oo micnaha business yar uu yahay, then uma baahna inaad u tagto. Waxaad dhihi kartaa, "Waxaan kugu dhamaystiri karaa anagoon isku imaanin." So labadanadaba si aan waqti u badbaadino oo adigana ganacsigaada aad ku mashquulshay, anigana aan ku mashquulo waxaan ku dhisaayay, waa ku kala tuuraya. Marka freedom iyo xorriyad wuxuu leeyahay oo micnaha dhinaca markay noqoto la kulanka dadka. Wuxuu kale oo leeyahay micnaha number four, creativity. So markii imaata creativity-ga, micnaheedu waxaa weeye clientiga dadka badanaa waxay ku leeyihiin, "Nihow, website iska kaana sameeya, website caadi uma baahnin inuu ahaado wax khatar ah, just waxaan u baahanay wax fiican inuu yahay, aan adiga iska go'aanso exactly websiteka noocuu yahay." So taas waxay ku siinaysaa freedom iyo xorriyadda ku siinaysaa in aad creativitygaada aad soo bandhigtid oo micnaha sidaa u design gareyn lahayd aad soo bandhigtid. Badanaa, of course, themes iyo templates waxaa isticmaalaysaa sababtoo ah qofkan si custom kuma pay gareynin. Waana ka hadla arrintan hadda ka hor. Hadduu clientiga pay gareynayo u dhahay, "Waxaan rabaa website custom ah oo zero laga soo bilaabo, HTML, CSS la dhiso, JavaScriptiga lagu daro, backendiga lagu dhiso, wixii o dhan," then of course lacagta way ka badan tahay website template ku dhistay oo theme ku dhistay. So badanaa clientska ayaga they don't care in hoos laga soo bilaabo, kor laga soo bilaabo, maba yaqaanaan waxaas ayaga. So adiga waxaa la rabaa marka in aad qiimaha aad fiirisid, aad dhahdid, "Okay, hadduu qofkan uu qiimihiisa uu hooseeyo," micnaha waxaan ka wadaa lacagtu keenayo, then of course themes waxaa u sameynaysaa iyo WordPress iyo ugu habeynaysaa. Marka creativitygaada iyo habka aad adiga aad wax iskugu dubaridaysid adiga ku jirtaa. So marar qaarkood waxaan sameeyaa aniga clientska waxaan u hayaa micnaha themes kala duwan. So hadduu clientigu yahay Islamic, micnaha masaajid kaba soo qaad, waxaas themam gooniya hayaa. Hadduu yahay clientiga micnaha kaba soo qaad hadduu yahay industrygan la xiriiro businesska, small businesses, dukaan camal hadduu yahay, themes gooni haya. So themam kala duwan oo package i yaalo, kuwaasaa markaas ku dabaqaa. Haddaan hayninna waan soo raadiyaa themeka adana u customize garaya. So taas waxaa marka creativityga. Midda ugu dambeysa is leeyahay web designka uu ku fiican yahay waxaa weeye waa dhaqaalaha, micnaha lacagta kaa soo gelayso. Haddii aad micnaha khibrad u leedahay web designka oo tahay qof xoogaa soo waday, waxaa ogaanaysaa micnaha habkii loo heli lahaa the most lacag ugu badan with the least amount of time. May dhihi jireen micnaha waqtiga ugu yar inaad ku bixisid, lacagta ugu badan aad ka heshid. Micnaheedu maaha inaadan wax quality aadan keenaynin, maaha. Waa inaad 100% qualityga qofka wuxuu kaa codsaday inaad u keentid waayo, laakiin isla markaasna waa inaad fiirisid hourskaada adiga. So haddaad tahay qof oo senior ah, senior web developer ama qof xoogaa soo waday web designka, then of course saacadahaada kordhi jiraan, oo micnaha markaan saacado waxaan ka wadaa lacagta halkii saacad aad ku charge garaynaysid qofka. Taasna waxaa weye badanaa aniga waxaan ku charge garaya per project. So waxaan dhahaa, "Projectiga ii sheeg wuxuu yahay." Waan fahmaa exactly wuxuu yahay, kabacdina waxaan ku charge garayaa lacag micnaha go-an, sababtoo ah markaas labadanadaba way noo fiicanta. Taas micnaheedu waxaa weeye ayagana Cunugeyga qaylinaya, gurigan joogaa. So taas micneheed waxaa weye ayagana lacag badan lama charge gareynayo, saacado badan iskama soconayaan. Adigana isla markaas kama walwaleysid qofkan micnaha amu isdhahaa saacadaha dheereysanaysaa iyo buuqaas iyo waxaas waa meesha waa ka bixin. This amount is lacagtan websitekaada kusoo saarayo, that's it. And then contractaa ka saxiixaysa, of course. Hadda ka horna waan ka hadla contractiga. Qofka u baahan contractigayga Sahal Solutions waa free waaye. So qofka u baahan email hoos soo geli, insha Allah waan kusoo diraya. And so taas waa creativity-ga. Another thing aan rabo inaan ka hadlo waxaa weye two things. Another thing waxaa weeye waa recurringka, lacagta soo lalaabanayso. Taas waxaa ku samayn kartaa web maintenance wax la dhaho, oo taas aniga xataa waan sameeyaa. Hadda clientska hore iyo kuwa cusubba waxaan sameeyaa offer aan siiyaa, oo haddii ay u baahan yihiin website-kooda in loo ilaaliyo, in loo maintenance gareeyo, in loo update gareeyo, in informationka loogu daro. So service weyn oon sameyno waaye, oo services waaweyn oo kamid yahay Sahal Solutions oo aan dadka siino. So taasna waxa weye badanaa markii uu qofka codsado wey. Waxyaalahan sameyn waxaa kamid ah contentiga u update gareynaa. So qofka asagaa noo soo dira contentiga. Waxaan kaloo sameynaa security iyo maintenance update. So all the pluginska, kabsoo qaad WordPress haduu yahay, pluginyaasha dhan aan u update gareeyaa. Waxaan kaloo sameeyaa software waxaan u geliyaa security ah oo hackingka iyo snoopingka iyo waxaas iyo malwareka ka ilaalinayo, website-kooda clean ahaanayo. Waxaan kaloo sameeyaa backup aan u sameeyaa website-kooda, oo every 7 days, 7 beriba waxaan u sameeyaa backup. Hadduu website-kooda uu yahay wax markasta la bedelayana, waxaan u sameeyaa daily backupna u sameyn karaa. Waxaa kale oo jirto, waxaan kaloo sameeyaa web design package aan sameeyaa, macnaha web design dhihna, graphic design aan ka wadaa, package oo ah flyers haddaa u baahan tahay, any design haddaa u baahan tahay, package ahaana ugu sameeyaa. Taasna waxaa weeye lacag bilay bixinayaan, kabacdina waxaan sameeyaa shaqadii aan u qabtaa. So anything u baahan yahay way soo wacayaan, then waa u qabtaa. Marka web designkana gooniyaa ka sameynaysaa. Clientskii horey oo la shaqaysay oo micnaha istaqaanaan oo isku fiican tihiin, waxaa dhihi kartaa anaa ku hayn, anaa idin haynaya wixii. So websitekiina expire ma noqonayo, ma halaabayo, ma micnaha waxa kuma dhacayo, lama hack garayn karo, anaa isha ku haynayo 100%. Haddii wax ku dhacaan anaa ii imaanaysaan. Marka taas waxay sameynaysaa marka confidence ayay ku abuureysaa qofkii, kabacdina more clients ayuu usii sheegaya. Marka taas waa service gooni aan qabano oo weyn aan qabano Sahal Solutions, oo micnaha aan xooga saarno si aan websiteyadii micnaha aan u ilaalino speedkiisa, wixii oo dhan, everything high class website inuu ahaado. So taasna waa mid kale aad sameyn kartid. Okay, so waxaan rabaa inaan kusoo dhamaystira hal dhibic oo ah drawbacka, micnaha in hal micnaha hal wax weeye aan kasoo qaadanayo waxyaalo badan oo ka sameyn doono video kale, oo ah waxyaalahun ku fiicneen web designka. Waxaa ka mid ah haddii aad tahay qof xoogaha markii oo criticism la siiyo micnaha si noqonaya haddaad tahay, ha isku gelin dhila arrinta. Maxaa yeelay waa geli karta daartis, up to you. Laakiin waxaan ka wadaa clientska ama dadka micnaha ama macaamiisha la shaqeynaysid badanaa dad naxaya ma aha, oo markay noqoto website-ka siday tahay kuu sheegaan. Wuxuu ku leeyahay website-kan website oo qurxan ma ahan, kan halkan ka bedel, ka halkan ka bedel. Waxaa lagu siinaya wax carada ka badan. Marka clients waxaa jira si adag adag tahay inaad la shaqaysid, iyo clients waxaa jiro ay fududahay inaad la shaqaysid. Marka hadduu mid fudud kugu soo hagaago, alxamdulillah. Mid adag hadduu kugu soo hagaago, waxaa loo baahan yahay in aad la imaadid ad adeyg oo ad adeyg. Markaa dha waxaan ka wadaa in micnaha criticism hadday ku siiyaan, ku dhahaan waxa ka qaldan, ha dareemin inay adiga micnaha ku point gareynayaan. Ayaga waxay rabaan waxooda in loo hagaajiyo. Hadduu rabo hab inuu haysto, hadduu hab haysto websitekiisa loogu sameynayo clientiga, habkaas ugu samee. Asaa lacagta la baxay, adi lacagta lama bixaysid, habkaas ugu samee. Haddii uu una aqoonin habkina, adiga hab ugu sameeya. Badanaa waxaa dhacdo client ugu imaanaya, hab ma yaqaano websiteka loogu sameeyo, "Mid ii sameeyo," ku leeyahay, "wax un ii samee." Markii habka u sameyso wuxuu leeyahay, "Habkaas ma rabi, hab kale igu samee." So frustration aa meesha ka dhacayo. Marka waxaa la rabaa in aad u cadaysid oo fahantid oo isfahantaan oo aad u sheegtid inta aadan dhisin websiteki inaad designka aad tusid, aad dhahdo designkaan aan isticmaalaynaa. Haddii una design jirin oo adiga hoos kusoo bilaabaysidna, wire frame inaad samaysid marka hore oo waraaqad camal aad ku sawiraysaa. Kabacdi waxaa leedahay website saan u ekaan doonaa, halkaan waxaan gelinayna, halkaan waxaan gelinayna, halkaan waxaan gelinayna, u sharaxaysa. So that will be another one oo markii websiteka hoos laga soo bilaabayo oo project weyn uu yahay. And so waan ka hadli doonaa video all the drawbackska web designka, waxyaalahaas. Ma jeclaani negativity-ga, laakiin waxaan jeclay runta inaan idiin sheego, because dad badan waxaa jiro u malaynaya wax markay galaan inay tahay oh.
Adduunka dhan waa maasha Allah, waa lacaga iska soo daadanayso, anigana shaqadeeda iska qabsanaya, website iska dhisaya. Arrintana saas ma aha. Marka waxaan insha Allah isku dayaya in aan xoogaha realityga idiin sheego. And also waxaan rabaa insha Allah processka aniga aan ku sameeyo, aan ku helo clientiga kabacdi clientiga aan kula hadlo, kabacdi aan websiteka ku design gareeyo, kabacdi aan clientiga u tuso websiteki, and then hand off wax la dhaho oo u dhiibaysa clientiga websiteki. Wixii dhan inaan document gareeyaan rabaa insha Allah mustaqbalka. Hadda ka horna aan ka hadla actually, but chance u waayay. So intaas kusoo ekeysiinaya. Aad iyo aad u amahadsantihiin insha Allah dhammaantiin dadkii commentiga ka sameeyey community postiga hadda kahor sameeyey oo cameraha aan ka hadlayay iyo waxyaalaha soo socdo. Aad iyo aad u amahadsantihiin. Comment carada ka badan oo helay, support carada ka badan, 100% communitygan oo web designka oo aan micnaha web developmentiga aan ku jiro waa maasha Allah dad caadi inaad tihiin, waa maasha Allah oo aad micnaha support dadku siiyo. So keep doing it. Anigana waan soo wadaa wixii, waan isku dayayaa inaan production kor u qaado. Waxaan isku dayaya insha Allah in aan more videos, more casharo, wax badan in kusoo tuuro si micnaha aad ugu raaxaystaan oo wax uga barataan. So intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aad iyo aad amahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.